Kula wanaagsan. Waxaan idiin sheegayaa uun in idinka idin dan ah. Anigu xogna ma sido, fanaanna ka hadli maayo, programkana ka hadli maayo, waxba sheegi maayo, wax falanqayn maayo. Waxaan idiin sheegayaa markii ugu horeysay show uu qabto fanaan Soomaaliyeed, meeshuu doona ha joogo, ma Muqdisha, ma Garoowa, ma Jigjiga, ma Hargeysa, ma Burcadayda, ma Laascaanoodba, ma Kismaaya, ma halkay doontaa, ilaa iyo kuwa qurbaha jooga sheeg. Hadduu doono Hollywoodka iyo Bollywoodka ha u shaqeeyo, hadduu doono shirkadaha dahabka iyo macdanta guraha ha u shaqeeyo, fanaaniinta Soomaaliyeed markii ugu horreysay show ay qabto qof fanaan Soomaaliyeed ah, waxaa lagu bixinayaa abaalmarin kala duwan oo baktiyo nasiib ah, oo ah qofku halkaa yimi ee showga kusoo galay $20, hadduu doono wuxuu la noqonayaa gaari, ama wuxuu la noqonayaa moobilka moobilada ugu qaalisan, ama waxa uu la noqonayaa hadiyado kale oo bakti nasiib uu ku helay. Simply, si yar oo fudud, shan su-aalo fudud baa lagu weydiinaya. Haddaad ka jawaabtid, haddaad doontid gaadhi baad halkaa la maraysa, moobilkii ugu dambeeyey Samsung, shirkadda Samsung oo dee dhowaan markii ugu horreysayba dee Hargeysa laga furay, oo ay dee dhif tahay marka Jabuuti laga yimaado aanay shirkaddu si rasmi ah, xarun rasmi ah aanay kulahayn dhulalka kale ee Soomaalida ama magaalooyinka kale, oo ay tahay Hargeysa ama magaalada labaad ee Soomaali leedahay shirkadda Samsung oo garantiin ah ay ka jirto oo dhowaan la furay baa iyaduna ka qayb gelaysa barnaamijka. SBI Group oo liskii caanihii liska oo Dazani biyihii ah oo Coca Cola ah ayaa iyaduna qayb ka ah barnaamijka. Sidoo kale maybe shirkadda iyaduna unsiyadii iyo cadiradii udgoonaa oo xataa cream laga sameeyey ayaa iyaduna ka qayb gelaysa. Goobtu waa Mango, waa habeen dambe, waqtiba kama hadhin, tigidhadiina way dhammaadeen. Inta kale ee ka qayb gelaysa iyaguna dee muujiyay mar dambe loo daabici doono. Laakiin barnaamijku waxa weeye waa barnaamijka showga iyo BK. Cashadiibaa iyaduna dheer oo fanaaniintu intay ku haraadiyaan oo aad adiguna jaas sidan u leedahay uunbaa maaragtay dee casho la-aan, biyo la-aan, sharaab la-aan, fadhi la-aan, adoo xiiqsanoo daalano isla maxaa ku soo watay, 20kaagii dollar ama 25kaagii dollarna uu kaa baxay, bal maxaad soo faa'iido baad ka soo noqonaysaa marka. Laakiin calooshiina way dheragsan tahay, naftiina way dheragsan tahay, baktiya nasiibkuna la socda soo maha? Aad iyo aad hore umu dhicin agde. Wixii wanaagsan aan isugu hambaliyana dee, wixii wanaagsan aanu isugu hambaliyano. Intale BK wuxuu yahay halkaa ii yara dhig adigu, intale BK wanaagsan adna halkan ii dhigo. Labadaa doodood midna ka hadli mayno, laakiin barnaamijkan waa show Hargeysa ka dhacaya, Hotel Mango, waana iskoorka isaga haysta. Waa markii ugu horreysay qof fanaan uu taa sameeyo. Cashadii baa kuu diyaara, waad caweynaysaa, waa lagu sheekeynaya, heese cusub baa lagu qaadaya, haddana waad yara dhergeysaa. Maxaad u baahantay baa lagu leeyahay. Caanihii baa yaalla, sharaabkii baa yaalla, biyihii baa yaalla, cuntadii baa taalla, moobilkii baa yaalla, gaadhigii baa yaalla, $1000 baa yaalla, wax walba baa yaalla. Marka barnaamijkaas aad buu weyahay. Waa habeen dambe, Hotel Mango, hotel hoolka Mango. Dad fara badan baa ku dawaqay oo tilmaam ahaan iyaguna aad ii soo weydiinayay. Hotel Mango wuxuu ku yaalaa Imperial Hotelka lahaa dabadiisa ama madaxtooyada dabadeeda. Haddaad garanaysaanoo dee reer Hargeysa asala aad tihiin, iskuulka Faarax Cumar, dugsiga Faarax Cumar wuuba ka soo horjeedaaba, wuuba ka soo horjeedaaba. Si kale haddaan kugu tilmaamana dee wuxuu ka dambeeya madaxtooyada iyo dhinaca dambe marka la marayo hotelka Imperial, iskuulka dugsiga si fiican loo garanayaa oo ay noqonaysaa tilmaamta dee ugu habboon ee bixin karno dugsiga Faarax Cumar. Waxaad odhanaysaa una dad waxaa tilmaamta yara garan weydo, qofka kuugu dhown baad yara istaajinaysaa. War wala adigu yara istaag, ii tilmaam dugsiga Faarax Cumar halkuu ku yaalla. Markaasuu ku odhanaya tan ka laab, tan ka laab, tan ka laab, tan ka laab, halkan tan si fudud. Ballanteennu waa Hotel Mango, Hargeysa, showga BK, caweyska iyo cashada, heesuhu dheer yihiin, baktiya nasiibku dheer yahay. Haddaad nasiibka isku wanaagsan tihiin, hadduu gaadhigu ku dhaafo, moobilku yaana ku dhaafin.
$1000 yaanay ku dhaafin. Wixii halkaa yaalla loogu talagalo oo bakti nasiibku aad buu fara badan yahay, waana kala gargaranaynin, yaanay ku dhaafin. Waa fursad, waa macquul adigoo $20 bixiyay inaad halkaa $1000 ama gaadhi ama mobil $1000 aad dib ugala laabato adigoo casheeyo oo dharagsan, adigu faa'iido jooga. Aad baan aan idiin salaamaya waqtigaadna siiseen. Ballanteenu waa habeen dambe 29-ka bisha. Hore usoo dheereeya ino iyo BK showga dhegeyso, showga BK iyo Hargeysa yaa la kala maqnaane. Haddaanad heesaha jeclayn dee bakti nasiibka kaale, haddaanad bakti nasiibka aanad jeclaynna dee heesaha kaale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.